Kusoo dhawaada Codka Ubax.
Codka Ubax, a platform dedicated to discussing ideas that affect our society the most. The most.
Wacyigelinta.
Arrimaha sugaanta.
Culture, and the voice of storytellers.
Waa qeybtii 19aad ee season 2.
Hadba walalacdaadii layka widhwidhiyo wanagiyo kalgacal laygu kaa warye. Hadba walalacdadii layka widhwidhiyo wanagiyo kalgacal laygu kaa warye. Aan wakiyo iwiiqdo socodkii waxsadaye wareegaystayo debedaha walhadaye. Warsan iyo weedhsan iisoo wacey, warsan iyo weedhsan iisoo wacey, warsan iyo weedhsan iisoo wacey, warsan iyo weedhsan iisoo wacey.
Sooraan Ismaaciil Sugulle, kusoo dhawo Codka Ubax.
Codka Ubax aad iyo aad baan ugu soo dhowahay, adigana aad iyo aad baan kuu salaamaya. Idaacaddana dee waan la socon doonaa, anaguna imika waan la socon ila waa annaga wareysyada ay ku jiraan. Idaacaddana meel fog iyo meel dhowba waa laga dhegeystaa, aad baa loo dhegeystaa. Annaga laftigaygu macal reerayagu imika reerkaygu waa ku soo biirnay inaanu dhegeysano.
Sooraano, berigaa hore ee aad fanka ku jirtay iyo iminka intan dambe in u dhexaysay baa jirta oo aad miyiga ku maqnay.
Waa run, in badan baan ku maqnaa, ilaa tobaneeyo sano baan ku maqnaa oo joogay. Dee noloshaydii horena miyi bay ahayd bade markayga hore adaa yaraana. Markaa mar dhexaan ku noqday. Waxa kan iminka aynu haysanno ee magaalada ah inagu shaqo kuma lihin. Wax allaale waxaynu alaab haysanno, waxaynu agab haysanno, waxaynu isticmaalayno dad kalaa leh. Dadkaa kale waxooda way joojin karaan, laakiin waxaynu nagu dhabta u lahayn waa waxa miyi yaalla un maanta, ama xoolaha ha noqoto, ama alaabta dhirta laga qorto ee lagu shaqaysto ee dee wax lagu cabo ha noqoto, ama kuwa biyaha lagula soo baxay hargaha saamaha ee laga sameeyo ha noqoto. Innagu waxaynu dhab u leenahay waa kuwa. Waxaan kale dadba iska leh. Waxaa jira dad intay magaalada yimaadeen ama meel kale tageen dafiray dhaqankoodii iyo wixii ay lahaayeen. Kuwaas way isdiidayaan, laakiin qofka u og inuu dhab u leeyahay waxan isma diidayaan. Waana nolosheena dhab tahay, meeshay ku salaysan tahay waa miyi innagu haddaynu Soomaalida nahay.
Hawl maalmeedkaad qaban jirtay maxaa ka mid ah?
Dadku hawlba uma yaqaanin, waana hawsha ugu dhibka badan oo reerkii gurigii oo soo sahami, meel ku fur, xoolaha xanaane, meel shilinle ka du, meel kale. Waa hawsha ugu badane ilaa subixii waa barya ilaa habeenkii laga shaqaynayo. Haddana dadkeenu shaqo uma yaqaanin taa. Shaqada waxay u yaqaaneen ta lacagta lagu qaato. Laakiin nolosha hawshaa miyiga taalla waa hawl qofkana jirkiisa ku dhismayo, noloshiisa iyo sbackiisa nololeed ku dhismayo. Berigii hore geeljiri military bay iska ahaayeen, niman military bay ahaayeen. Geeljiraha lagu sheegaya raf oo dhan iyo dagaal iyo dhib badan buu soo maray, waa la tababari jiray iyo iyagaa ultami jiray oo dhingadiis la dhici jiray iyagaa. Marka nolosha miyigu waa nolosha aan shaqadana loo aqoon uguna hawsha badan. 10 sanaan waxaa wadi.
Heesaha ma jiraan heesaad jeceshahay?
Iminka heesaheena dambe waxay u badan yihiin hebley waan ku jecelaya, anigu waan kaa darana. Dadka inta isjecel 20% maaha, 80% jacaylku wuu ku jiraayo, waxbay isku diidan yihiin. Fankii hore wuxuu ka hadli jiray heesahoodu bulshaday ka turjumi jireen, dadka wixii dhibaato jacaylkooda haystay ka turjumi jireen, daba dadkaa la yeelan jiray. Iminka heesahena waxaad moodaa inay usoo badanayaan one time oo heblaa iyo hebelow baaba ku jira miidhan, waaba la magac dhibaya. Mar haddii la magac dhabo dee labada qof unbaa leh. Laakiin waxaanay odhanayaan hees aniga lay diidayo, gabadhu hadday doonto qaadi maayo odhanaysa. Inanku wuxuu odhanaya hees aniga laygu diidayo. War adiga laga hadli maayo, waxa laga hadlaya bulshada laga hadlayay ee dadka waxoodii u jil. Dabeed iminka heesaheeniba waxay u bateen anaa ku jecel iyo anigaa kaa daran. Dee haddaa isjeceshiin horta iska fadhiista. Haddaa isjeceshihiin dadka.
Anaa ku warwarayo wayahaaga doone.
Wasaarkale laba wacada dhex yaalana miduunbuu ku waye, laba wacada dhex yaalana miduunbuu ku waye. Kuwalaacin maaye, nasiibkaaga waa dhale. Kuwalaacin maaye, nasiibkaaga waa dhale. Anakayga waa sugay qof samraama waaye, anakayga waa sugay qof samraama waaye.
Fariimaha aad gudbinayso runtii aad bay u qiimo badan yihiin. Dad badanna laga yaabaa inay qaybta maadda uun ka raacaanoo uu dul maro fariinta saxda ah.
oo caynka Sax.
In fariin la gudbinayo hab maadaysan loo gudbiyaa, macna intee leeg bay leedahay?
Dadka qaarba sibay u daawanayaan. Qaar waxay u daawanayaan riwaayad qosola. Qosolku markuu qofku doonayo inuu sameeyo waa isagoo isdheelanroga, isagoo si kale isu sameeya, laakiin anigu sida aan ku hadlayo waa anigoo sidaydiiya. So barnaamij kastoo aan dhigaya wuxuu ka sheekaynaya wax waxaasaa qaarna riwaayad isaga daawanayaan iyo qosol, qaarna xigmadda ku jirta ayay dhadhansanayaan. Kuwa qosolka u daawadaana mar dambey ogaanayaan waxaan waxay ka hadlaayeen. Marka hore dadka waa lagu soo jeedin baa la yidhahda inuu dadku soo jeesto, kabacdina la fahmo waxa aad ka hadlayso.
Riwaayaddii Ilaahay ummaddiisa u ammaangeli.
Haa, horta riwaayadda tan waxaa la yidhahda Ilaahay ummaddiisa u ammaangeliya. Waxay ka hadlaysay xayawaanaadka inala nool sida loola dhaqmay khaldan. Waxa ay waddankeena jooga waa xayawaanka inala nool, waa wada naafo. Bisadaha biyaa lagu shubaya, waxbaa la siiya, bayl baa lagu shubaya, ciyaalku way dilayaan, cidi ka celimayso. Sidaa awgeed waxaabaan is idhi war haba laga boqo, ha la is yidhaahdo war wuxuu isbedeli karaa, sida tan ha looga boqo. Sidaa awgeed baan barnaamijkaa u sameeyey. Ninku bisad buu marka hore aan uga taag weynay, bisadii unbaa isku beddesho nin noqotay. Anigana saamayn waxay igu samaysay markii aan ka riixay isagoo dilaya. Marka ujeedkan ka lahaa uun wuxuu ahaa, dad yahow, waxaan Ilaahay nala abuurtay ummaddiisa ah inaa ammaan gelisaan baa wanaagsan. Ujeedkaygu kaasuunbuu ahaa.
Adiga Soorano, maxaa kaa qosliya?
Aniga waxa iga qosliya nin iminka actor ahoo wax jira oo barnaamijyada jira oo Kayse la yidhaahdo oo iminka Burco jooga oo jilayaasheeda ka mid ah oo ninkan fulay been badanaa matelaya. Waa ninka keliyahe aan ka yaabay oo isagu waxaan uu samaysan yahayba.
Markaad wax ka yaabto adigoon afka wax ka odhan, in qofka daawadaha iyo luuqadaada aamusan uu fahmayo inaad Wax jiraanba, xoog intee leeg baad saartaa?
wax jiraan. Dadku markay hadlayaan waa kuwa dee faraha taagtaagaya, laakiin waxaa jira wax laga gudbin karo wejiga. Waana waxa ugu muhiimsan ee dadka oo dham isku wada afgaranaya. Qofka xitaa afkaaga aan garanayn wuu fahmayaa jawigaagana hadba sida uu isu bedelayo. Adiguba halkaa dee waxaad ka daawato aanaad afgaranaynin, waxaad ka dareemaysaa hadba jawigu siduu isu bedelayo. Sidaa awgeed waxaan anigu isku taxallujiyo maaha inaan sameeyo, laakiin waxaan isarkaa anigoo sameeyey un baan isarkaa. Dabeecad igu abuuran unbaaba iska ahayd. Markayga horena caadiga isaga sheekaynayo, wixii aan dareemo sida aan u dareemaabay wejigayga uga muuqdaan.
Waxaa jira inaanad riwaayadaha jilitaankoodu keliya runtii ku koobnaynoo aad abaabusho dhallinyarada jilayaasha kale, kooxo inaad soo saarto.
Waxaan jecelahay horta marka hore dad aan ka bixin topiga anigu aan ka hadlo ee wax sheega ilaa dadka bulshadaada haddaad wax u sheegto oo tee waxaasuna way xun yihiin, waxaasuna way wanaagsan yihiin, waa dadka si kastaa wax loogu sheegi karaa. Markaa dadkan aan abuuraa waxaan is idhaahdaa dee ile waxaan adigu sii wadi mayside, dad halkii aad ka wadi jirtay ka wada iyaguna oo dadka tilmaantoodii wixii ay ku dhaamaan toosiya inaad abuurto waa laga maarmaan. Laakiin wixii hadday aniga ila dhammaadaan wax raada ma sii yeelanayaan. Sidaa awgeed baan u abuuraa qof wax matela hadafka aan leeyahay oo ah dadka in wax loo sheego oo uu ka duulo halkayga oo aanu iska riwaayadaynin. Dadka haddaad iska riwaayadayso dee dembi baa mararka qaarkood ka yimaada, laakiin dad halkaygaa ka wada inaan abuuro waan isku taxallujiya.
Noloshaada caadiga ee maalinta markaad suuqa marayso, bulshadaadaad la xidhiidhaysaa, dad baa ku salaamaya.
Horta marka hore adaa buuqa samaystay. Haddaad intaad buuqa samaysato haddana bulshadaadii mid yar iyo mid weynba dee kii ku garanayaaba inuu ku salaamu doonaya. Haddaad markaa tahay dadkanu salaam madayo sida tan, markaa waxaan jecelahay qof kasta in kastaba ha la ekaada ama in kasta ha u ekaadee, hadduu isalaamo inaan salaamo isu taagaa baan jecelahay.
Dadkii dhaliili jiray, dadkii dhaliili jiray, haddaan iska dhicinayaa dhexdanna kuwii ku jiray dooshaan dooshaanu caddaynaya.
Haddaan dhaantaynaya, haddaan dhaantaynaya.
Marka aanad wacyigelinta wadin, inaad shaqaynaynin, maxaad qabataa?
Waxba ma qabto.
Maxaad xiisaysaa?
Marka aanan wacyigelinta aanan wadin, horta inta badanba dib waxaas waanu ku mashquulsanahay. Meel kastoo aanu joogno waxaan anagu isu xil saarayba dee isku daydaysaa haddana halkii inay kaalintii buuxsanto.
Asxaabtaada oo kale waxay sheegeen dabeecadaada wanaagsan ood leedahay, tusaalahaan marka aanad shaqaynaynin inaad gurigaaga joogto.
Horta suuqu haddaad ku farabadato dembi badanna waa kaaga siyaadaya. Adiga laftigaagu xan badan baad gelaysaa, balaad gelaysaa. Sidaa awgeed waxaa fiican qofku hawshiisa iyo gurigiisa uunu ka dhexday. Hadduu doonayo dee inuu ka badbaado oo waxa magaalada dhex maraya, shaydaanka la sheegay magaalada ku dhex jira, guryaha wuu ku yaryahay. Marka beri baa nin shiikha baa wuxuu su'aalay, wuxuu dadka su'aalay, duraayadii baa kusoo badanaysa buu yidhi, jinku dadka duraynayay maxaa sababaya? Mid baa yidhi, wallahi waxaan umaleeyaa dowladda hoose weeye, oo waayo meel kasta oo uu deganaaba dad bay siiyeenoo dabeedna meeluu deguu waayo dadku iska gelaya. Mid kale wuxuu yidhi, waxaan u malaynaya waa cilaashyada oo qof ay hawd ka soo galeen bay magaalada kaga saarayaan, dabeedna ila hawdkiisii ma jooga, mid halkan iska marayo iska fuulaya kowdhi. Aniguna waxaan idhi, aayadlan baynu shiikhow beeninayoo waa tii laynagu yidhi habeenkiina dee seexda, maalintiina macaasha. Waa tan dadkii saamaleylay iska soo jeedo. Dabeedna markaad suuqa ku saamaleyshay ay gurigaagiiba tegi weyda, maqaad iska soo fadhido, waktiga dambe dadka yimi hadday doonaan waa iyagii. Dabeedna mid aad iska kaa fadhiyo aad adigu moodayso qof caadiya baad odhanaysaa, ayaa madax xaggaa nooga durugtido, markaasuu daamanka iskaga dhaafinaya hadduu doono oo leisma. Marka waxaan ku yidhi, waxa keenaya waa tii layna yidhi habeenkiina seexda, maalintiina shaqeeya. Shiikhi wuxuu yidhi, taasaa ugu dhow buu yidhi, dadku hadday saameeleyiin gurigooda ku saamaleelay.
Soran, maxaad kula talinaysaa dhalinyarta?
Waxa fiican qofku markuu dhallinyarada yahay inuu fekero, inuu shaqadiisa, waalidkii soo koriyey, macallinkii wax soo baray, intaba uu anfacaa wanaagsan. Laakiin haddaad istiraado dee adu dhallinyarada tominka waxba lagaagama baahnaa, waa mushkulad lagu lumaa. Marka dhallinyarta waxaan ku talin lahaa, marka hore ka tala qaata dadkiina waaweyn ee waalidkiina ku xidhnaada. Haddaad ka tala qaadan weydan waa lunteen. Qabaa'ilkuna uma fiicna, qabyaaladdu uma fiicna, ninka dhallinyarada uma fiicna, iyo nin weyntona uma fiicna. Saaxiibkaa wuxuu ku tari karo walaalkaa ku tari maayo, kaaga dhabtahay. Waxa fiican inaa is ilaashataan, saaxiibtinimada ilaashataan, isbarashada ilaashataan, isku tiirsanaataan, isxaqdhowrtaan, waalidkiin iyo macallimiintiina ixtiraamtaan. Kuwa qurbaha jooga, waddankaasuna waa waddan u taagan inuu cid lunsado. Waxay dad u qaabilayaan qabanti ugu oggolaanayaan, waxaan ugu oggolaanayaan dad ay leeyihiin inay helaan bay dee doonayaan. Ninbaa beri noo sheekeeyey, qurba joogabaa beri noo sheekeeyey, wuxuu yidhi inta dadkii dhoofay iyo dadkan waddanka jooga ay wada hadlayaan ama wax istarayaan, intaa dhooftay intay nooshahay weeye, wixii ay dhaleen khadka way ka baxayaan buu yidhi. Afrikaan ka soo jeedaa unbuu odhanaya marka dambe. Marka waxaan leeyahay, waxaa ogaataan haddaad ka luntaan dariiqiinna waa ambateen. Marka waxaan odhan lahaa feejigadiina yeesha. Kuwan waddankoodii bay joogaan, iyaga waxaan kula talinayaa inay uun waxay waddankooda jooga inay ka tala qaataan dadkooda iyo macallimiintooda iyo ciddii aqoon dheerba.
Ugu dambayn, dhaxalka aad doonaysa inaad ka tagto mustaqbalka ma maxay?
Waxa aan gudbinayay inaanay noqon wax ama ummad isku dira, ama wax xunoo fusuqa ka hadla, ama wax xun oo wax xun laga barto ka hadla. Waa inay noqdaan marka bilmatel wixii iga hadhayaa inay noqdaan wax xitaa aakhirada waxyeela inaanay noqonin, inay noqdaan dadka inaan ugu sheego war waxaanu dadyow waxbarasho la'aantu way xun tahay, qabyaaladu way xun tahay, waxaanu way xun yihiin. Waxaan ka hadlaya waa waxaanu wixii unba sidaan ku gudbinayaa. Laakiin haddaan been male awaala sameeyo, aniga xitaa waxba ii yeelaysa. Waxaan jirin haddaan ka sheekeeyo dadka ma gelayso. Inaan dadka u sheego wixii jira uun oo aan ka tago wax la yidhaaho waxaas waa sax, wallaahi qof qaas uu tilmaamayey ama sheegayey, gabayaagaas wuxuu ka gabiyey waa sax, ninkaa riwaayaddaa dhigay riwaayadaas waxay ka sheekeynaysa, waxay inaanay noqdaan wax khaldan oo feedback igu soo celiya macala dee aakhiradeeda ku soo celiyay aanay noqon ayuun baan jecelahay.
Soran, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Ismaaciil, aad iyo aad baan ku salaamay walaal.